Dad joogta ah ee kusoo tiiriya tacabeelay maqaayadahooda kunkunka milyamooyinka gaarsiistay ee lagu xadgudbayo, ee ninjeclaysiga lagu suubinayo, ee 200 oo yartaa laga doorbidayo, lagu abiyuusayo ayaan rabaa inaan u hadlo. Hadalkaasu waa cadya, soo maa? Hadalkaasu waa cadya, waa clear, hadal geeda kusoo aadsan maaha. Marka dhalinta waxaan leeyahay, adinkuna adeer cod baad leedihiin. Qaayadaha ay dowladdu leeyihiin adinka ka afdheer, kuwa privateka ah shirkaduhu leeyihiin ama ay dowladuhu leeyihiin adinkaa ka afdheer. Yaa laydin abusin, yaa laydin mataqaanaa laydin bahdilin, qofna ha u sujuudinina, qofna adeer macaane ilma kaba afdheero. Afkiinaad ku hadlaysiin, haddii laydinku suubiyo wax qalad ah ka hadla, ka hadla xaqiiqada. Wixii qaldan laydinku suubiyo cid dowladda aan ka xigta male. Xasan Sheekh Abgaal madaxweyne uma aha, shacabka Soomaaliyeed oo dhan u dhaartay, shacabka Soomaaliyeed oo idilba u dhaartay. Waa in uusan marka qofkii u ekaysiinaya dowladdiisa dowlad qabiil u ekaysiinaya inuu dadka ka xigo, inuu iska qabto, inuu yidhaahdo waa waryaa, sawir hayla gelin aniga, ummaddana ha igu dirin. Hadduusan oran karin inuu raalli ka yahay noo caddaynaysaa. Saacad ka hor aniga BBC aan waraysi siiyey, qaybta Ingiliishka iyo qaybta afka Soomaaliga labadaba way ku jiraan. Sawirkaygaa saaran, ordaha soo fiirsha. Been ma inii sheegayo. Nin wax galaa wax badan ku jiraan, wax badan oga waayo aragahana. Aniga xabsi iyo waxaad ka sheekeynaydiin waxba iima sheegaan. Kuwaan af Soomaali looga hadlinaan 6 bilood ku soo qaata, haafiyeer kusoo leef, kuwo ka horreeyaan soo maray. Mid dhaloo Xamar joogoon iska qayilayo, rubcayga soo qaadayo, qaybteyda aan soo dhigta meesha aan la sheekaysanayo ragga jooga, waxba iima sheegayo. Leyrta la ii bixinayo waxba iigama duwana gurigayga inaan joogo. Kaa iyadaa aniga la iguma booteeyo, ma garanaysaa? Nin xabsi uu wax ka qaaday, nin xabsi loogu cabsiyey, nin askar lagu cabsiyin karana ma ihi, ma garanaysaa? Adeer marka hala isdejiyo, damdamta iyo dafdafta hala iska dhaafo. Tooshash baan shidayaa, tooshashkaas aan shidayana waa xaqiiqo, waa xaqiiqo, ha, waa xaqiiqo. Dadka Daahir Candho iyo gondhobyada iyo waxyaalaha noocaas oo kaleeta huutooyinka riixaya, Xasan Sheekh waxaa u shaqeeya macalimaadi, Xasan Sheekh waxaa u shaqeeya mataqaanaa yarkii ii sheeg, waa qaldaa magaciisa, ina yabo gobolka Banaadir. War wiilashaasu waxay u shaqeeyaan qaranka Soomaaliya, shaksi uma shaqeeyaan adeer. Hadaad marka adinku ay kuu muuqato nin kale oo habargedira meeshuu joogo kursigaas anaga ugu fiicnaa, cijeena ku fiicnaa, fikir noocaas uu kugu jiro, walal macaane, cuqdiga iska dhaafe, dadka adiga aad ka dhalatay la hadal ee si kale u xilo xifaalta. Aniga ha igu soo hiiganin, qaab kale oo farsamaysan u hadla. Waa ina fahansana waxaad ka hadlaydiin oo dhan, caadi aan kugu jeeda. Haddaan ku iraa ka waran waaya, adiga adeeradaa Qoorqooray u shaqeeya, maxaad uga jawaabi? Waxaad uga jawaabta maysa? Jawaab ma u haysaa taa ayada? Dowladnimadii marka inaad u ekaysiidiin maaha qoys iyo qolo gooniya waxay maamulato. Ha, qoys iyo qolo gooniya waxay maamulato dowladda ha u ekaysiinina. Dowladdan dadkaa wadale, shacabkaa wadale, dhalinyarada u suurad ekeenaysa in marka reer leeyihiin dhalinta ayadaa waxaan leenahay waa qalad waxa aad samaynaysiin. Dalkan Soomaaliyeed waa la wada leeyahay. Ee wixii Dani sheegayay soo bixin, wixii Dani sheegayay ee uu difaaca ka xirtay yaysan soo bixin. Adeer, meeshan la isku gambamayo. Aniga waxaan arkayaa wax qurux badan ma ahan, waxaan arkayaa wax qurux badan ma ahan adeer. Reality-gan caddaynayaa waxa weeye, cidna uga gamba mayo, cidna uga xishoon mayo. Dhalintan Soomaaliyeed oo dhalinyaro badan oo tiktokeraa oo caan ah oo malaayiin haysata oo dumar leh oo rag leh oo lagu xadgudbay oo la yidhi aniga waxaan raba haddaadan samaynayn oo adaan aniga ii niikinayn ma imaanaysid xarun dowladeed, ma lagugu duubayo, ma lagaa wacayo. Dhalinyaro la yidhi yaan hayaa ila soo xiriiray oo ilaa xalay isoo wacayay. Waxaana waxaa ku suubanaya waa dhalinyaro gacansaar la haysata dowladda, gacansaar dhalinyaro dowladda la haysata wey oo Unugaa beledkaan haysana, beledkaan unugaa haysana, dowladana unugaa haysana. Hadalkaas clear waaye, clear waaye. Ma qarsoon yahay? Ma geedaan kusoo aadiyey? Waa keenayaa dhalintaasna. Ha, anigu marka afhayeenka dhallinyaradaas waxa weeye qofka dulmanaan ahay. Dhallinyarada la rabo in lagu xadgudbo sharaftooda iyo magacooda la qariyo, la aaso, dhallinyaradaasaan rabaa inaan u hadlo. Dhallinyaradaas aan codkoodu meel aan rabin inay xataa qaarkood gambanayo dhibaata inay soo gaarida aaminsan. Marka aniga damdam iyo cagajuglayn iyo waxa iyadaa ima soo galaan, ima soo galaan. Dhalintaas Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ha loo xaq sameeyo. Dhalinyaradu waxa weye dal joog waaye, waxooday kusoo tiriya tacabeeleen. Ninkaas kale ee damdamle wuxuu xaq u leeyahay oo kale xaq u leeyihiin, si toosa, si toosa. Ha, wuxuu kaasu xaq u leeyahay ee iyagu xaq u leeyihiin. Suu ku waayey, saan ku helay, asna ku seed ku heshay taagaya, anna ku waayey. Ii sheeg. Ninka hadda Wajeer kasoo dhooqaysanaya, maaragteen, bajaaji waa haajiray. Wuxuu is meel qaraabadaadu joogta iska aad. Wax uu waco waaye, wax uu waca uu waayey, soo u qayliyey. Wajeerow iska aaday halkaas iyo wuxuu aaday iyo meeshii reerihiisu degan.